Waxaa maalintiisii labaad galay shirka ka socda xerada ciidamada cirka ee Afisyoone. Shirkan waa ay u dhammaystiran yihiin guud ahaan madaxda maamul goboleedyada shanta maamul. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan la dhex qaadnay mikrofonka Goobjoog, annagoo ka aruurinayna ra'yigooda ku aadan shirkan iyo waxyaabaha laga filan karo.
Haddii aan fikriga ka dhiibto shirkaas ka socda maalintii labaad magaalada Muqdisho, aadaan horta u soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, 100% waa soo dhaweynaynaa. Waxaana danta Soomaaliyeed ku jirtaa in shirkaas lagu heshiiyo oo bahalka la isku tanasulo, wax wanaagsan aan ka rajaynaynaa. Wixii hore, wixii soo dhacay, isjiid iyo wixii iska dawareeg, waa waqtigiisii, waqti badan waa lumiyey. Hadda waxaan ka codsanaynaa oo aan ugu baaqaynaa dadka meesha ku shirsan inay wax ummadda Soomaaliyeed farax geliya inay ka soo saaraan, iskuna talasulaan aan ka rajaynaynaa.
Puntland iyo Jubbaland waxaa ka rajeynaa inay tanaasulaan, shirka la isku fahmo oo qodobo fiican ka soo baxo oo doorashada lasii amba qaado, saasaa rajeynaa. Laakiin shir shir le waaye, maalin walba saanaa loo shiraa, wax fiicanna ma laga soo saaraay. Laakiin waxaa rajeynaa tookadan in lagu heshiiyo ee doorashada ee dhacda aa rajeynaa.
Maadaama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka shirkooda uusan hadda bilaaban oo marar badan uu ka dhacay meelo ka mid ah gobollada Soomaaliya, oo in badan uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, sidoo kaleeto kii gogol xaarkan uu ka dhacay Baydhabo, oo intaas la isdiidanaa oo dana oo siyaasadeed la isku diidanaa. Hadda waxaa moodaa dadku inay hore waqtigaasi ka soo gudbeen oo hore u soo gudbeen oo la bislaaday, maadaama waqti badan la kala tagay. Dalkuna wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan ka filanaynaa khayr, maadaama markii u dambeysay la marayo in badan lagu fashilmay, haddana kan uu yahay kii ugu dambeeyey oo ama quus lagu heli lahaa ama rajo lagu heli lahaa. Anigu horta madaxda Soomaaliya in badan oo ka mid ah hadda shirarkii hore oo dhacay turisho lagama baran. Marka hadda waxaa la rajeynaya insha Allah dadka in u turaan, maadaama meesha u dambeysay la marayo, beesha caalamka soo dhex gashay, cid ka haro hadda kadib loo laabanayo aan la arag. Shirkan inuu noqdo mid guul lagu gaaro oo dadkuna isku raacaan, dalada siyaasadeedna la iska daayo, axbaabta siyaasadeed ay is ogolaato oo dalku doorasho loo dhaqaaqo, saasaan ka rajeynaa insha Allah.
Horta dadka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin last action ay taagan yihiin mar walba. Waxay taagan yihiin markii ugu dambeeyay oo ay waqti ay dadka Soomaaliyeed ay quus taagnaadeen la taagan yahay. Haddana waxaa u moodaa dadka madaxda ah oo dadka Soomaaliyeed madaxda u ah inay danahooda gaarka ay midooda qaranka ay ka doorbideen. Marka aniga waxaan isleeyahay waa maalintay, waa qof walba waxay u tahay, nin walba oo madaxa ama maamul goboleed ha ahaato ama madaxweyne ha noqoto, inay maalin taariikhi u tahay oo ay maalin ay maanta ay nin walba oo tanaasulo, tanaasulkii ugu dambeeyay ay maanta isku muujiyaan oo ay tanaasulaan oo dadkooda Soomaaliyeed, shacabkooda, qarannimada ay u tanaasulaan oo midooda qaaska ee midooda qaranka aysan fiirin oo ay tanaasulaan ayaan u soo jeedi lahay, inaysan mar walba ay shirka maantay oo laasti taagan inuusan fashilmin oo nin walba dhankiisa uu ka adkeeyo.
Mucaaradku aad bay u dhalisan yihiin inay soo istaagaan. Waxaan dan tuuri lahay ama Soomaalinimada iyo ku jirtaa qofka in la siiyo oo tusaale ummadda loo turo. Mucaaradku in badan bay isjinayaan oo meeshooda dhegan yihiin, in meeshooda ku dheganaadaan oo meeshooda looga imaadaan micno keenayso. Waxaa micno samaynaysa in la isu imaado oo la wada hadlo, wada hadalkuna mir dhal yeesho. Runtii ma filayo wax weyn ka soo baxayaan oo waxaa weeyaan shirka la soo jiiday oo nin kasta aragtiisa ku imaan, waxaa isu keenay beesha caalamka. Marka waxay noqonaysaa ama ugu weyn oo noqon karaa inuu noqdo mid oo kusii meel gaar noqdo oo mid kale ama shir kale loogu sii tago oo noqdo mid samafalo ama maxaa la yidhahdaa meel kale sii gaara.
Maalmo ka hor shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee isku khilaafsanaayeen imaatinka qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaa haatan waxaa maalintii labaad uu shir uga socdaa magaalada Muqdisho shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.